بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا، فالموريات قدحا، فالمغيرات صبحا، فأثرن به نقعا، فوسطن به جمعا، إن الإنسان لربه لكنود. Suuraddaana suurat alcaadiyaat ayaa la yidhaahdaa, waa suura makiya ah weeyaan. Magaceedana walcaadiyaatidaas ayaa laga soo qaatay. Suuraddan Allah subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa qayb ka mida ayuu awalkeeda ku dhaaranayaa. Aayadahaas shanta ah ayuu ku dhaaranaya Rabbi subxaanahu wa tacaala oo makhluuqaadkiisa qayb ka mida ah. Marka waxay la mid yihiin aayadahan sidaan horeyba u soo sheegnay shan suuradood oo noocaan oo kale Qur'aanka lagu bilaabo ayaa jiro. Tana ugu dambaysa suurat alcaadiyaat baa ugu dambayso. Waxaan soo marnay suurat alnaasicaat, waxaan soo marnay suurat almursalaat, waxaan soo marnay suurat aldaariyaat, waxaan soo marnay suurat asaafaat. Aayadahan oo kale noocaan u hadlayoo kale ayaa lagu bilaabaa weeyaan. Marka hadda kuwani yacni layskuma khilaafo, culummadu iskuma khilaafaan macnahooda, aayadahan iskuma khilaafaan. Waxaa kulli loo jeedaa fardaha oo aljihaadu fii sabiili illaahi ku jiro, yacni jihaadka loo adeegsado, kuwaas buu Rabbi maaragtay ku dhaaranaya weeyaan. Fardahaas yacni oo loo adeegsado Ilaahay kelimadiisa in lagu kor yeelo ayuu Rabbi ku dhaaranay weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcaadiyaati, fardihii ordayey ayaan ku dhaartay. Dabxan, orod ordayey, orod aad u daran ordayey ayaan ku dhaartay. Ama walcaadiyaati, fardihii ordayey baan ku dhaartay. Dabxan, yacni daabixaatin, ayagoo kuwa sawdaynaya ah oo dhawaaqaya oo maaragtay hiraagaya ah ordayey, kuwaasaan ku dhaartay. Falmuuriyaati, fardihii hurinayey, qadxan, madagta hurinayey ayaan ku dhaartay. Falmugiiraati, fardihii weerarayey, alcaduwa, cadowga weerarayey, subxan ay waqta subxin, subaxa waqtigiisa, waqti subaxi waa barigii weerarayey baan ku dhaartay. Fardahaasoo fa atharna kicinayo bihi ay bisababi daalika aljaryi, orodkaas ay ordayaan sababtii, naqcan boor ku kicinayay ayaan ku dhaartay. Oo markay ordayaanna fa wasatna dhexdhexaysanayay bihi ay bisababi dalika aljaryi waalcadwi, orodka ay ordayaan sababtii, jamcan ay jamca alcaduwi, cadowga yacni jamaciisii dhexda ka gelayo dhexdhexaysanayay, kuwaasaan ku dhaartaye. Heewey, jawaabulqasamka halkaanu dhacaya. Ina alinsaana, bani aadamka, nooca insaanka la yidhaahdaa, lakanuudun, mid abaaldarri badan weeye, lirabbihi, rabbigiisa mid ku abaaldarri badan weeye, rabbigiibuu ku abaaldaraa. Allah sidaasuu leeyahay subxaana wa tacaala. Marka walcaadiyaati dabxa, dabxiga laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan. Dabxiga in la yidhaahdo waxaa loo jeeda waa nawcun min asayri wa nawcun min alcadwi, waa nooc orodka ka mid ah oo waxaa laga keenay min alcadwi, wa huwa almashyu sariicu baa la yidhaahdaa. Orodka degdega ahee qofka yani xayawaanka uu ordayo ayaa loo jeedaa kaa in la yidhaahdo. Marka faraskaas markuu ordayo, yacni orodkaas dabxiga waxaa loo jeedaa waa orodka uu ordaya baa loo jeedaa, macnahaas way sheegaan weeyaan. Oo markaasi dabxanta wuxuu noqonayaa waa masdarun fii mawdici alxaal ayuu joogaayo, daabixaatin, kuwa ordaya ayagoo ah weeyaan. Ama in la yidhaahdo dabxiga waxaa loo jeedaa alsawt aladii yusmacu min alfarasi xiina tacdu, waa dhawaqa markii uu farasku ordayo guuxa laga maqlayo dhexdiisa oo maarata feeraqaadayo, feeraqaadkaas baa loo jeedaa, sawdka laga maqlayo baa la yidhaahdaa. Oo maxaa yeelay yani waxaa la yidhaahdaa yani waxay yidhahdeen Cabdullahi bni Cabbaas iyo Cataa oo kale markay fasirayaan, maa dabaxat daabatun ilaa farasun aw kalbun, yacni mid sawdeeyo daabo Waxa la yidhaahdo oo sawdaysaahi oo maarata xayawaanaadka ka midihi ma jiro markuu ordayo ilaa faraska iyo eyga mooye. Wax kaleeto oo maaragtay sawd loo maqlayo orodkiisa ma uu jira bay leeyihiin. Marka laba macnaba, labada macnaba laba macno wanaagsan oo mufasiriintu ay ku fasiraan weeyaan. Walcaadiyaati fardihii ordayey ayaan ku dhaartay, dabxan orod ordayey, yacni aad u dheeraynayay. Maxaa yeele waxaa la yidhahdaa bay leeyihiin dabaxa alfarasu idaa cadaa bishidda, faraskiibaa orda markuu aad u ordo ayaa la yidhahdaa, yani dheeraynaya weeyaan. Ama walcaadiyaati fardihii baan ku dhaartay, dabxan ay daabixaatin, ay xaala kownihim daabixaatin, kuwa sawdaynaya ay yihiinoo dhawaq loo maqlayo markay ordayaan. Falmuuriyaati fardihii hurinayey ayaan ku dhaartay, qadxan madagta hurinayay baan ku dhaartay. Aliiraa'u asal ahaan waxaa la yidhahda waa ikhraaju naar, dabka oo la soo saaraa la yidhaahdaa. Marka waxaa loo jeedaa farasku markuu meel dhagaxa ku ordayo, habeenna uu ordayo, qoobkiisa markuu dhagax ku dhuftaahi dabbaa ka kaco, dabkaasaa marka falmuuriyaati qadxanta loo jeedaa, kaanna wax madag hurinayoo kale ayaa laga dhigi weeyaan. Falmuuriyaati fardihii hurinayey ayaan ku dhaartay, qadxan madagta hurinayey ayaan ku dhaartay. Yacni orodkooda say u ordayaan, dheeraynta ay dheeraynayaan baa loo jeedaa weeyaan. Markaasay qoobka markay dhagax ku dhuftaanba dabkaasaa ka kacayo weeyaan. Falmughiiraati fardihii weerarayey, yacni alcaduwa cadowga weerarayey ayaan ku dhaartay, subxan ay waqta subxin, subaxii waqtigiisa waa berigii cadowga weerarayey. Halkaa waxay leeyihiin mufasiriintu, yacni ay axaadiistana iyo siirada nabiga ay tilmaamaysaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana laa yugiiru alcaduwa ilaa waqta sabaax. Habeenkii markuu yimaado oo yani cadowga uu yimaado, nabigu ma miri jirin, mir kuma samayn jirin, wuu dhagaysan jiray, subaxii buu agdegi jiray. Hadduu aadaan ka maqlo oo meesha dadku ay adimayaan waa ka joogsan jiray, aadaan ma uusan weerari jirin. Haddii aadaan la waayo, wax salaad iyo cibaado usoo kacaya la waayana, markaasuu weerari jiray. Sidaas ayay maaragtay soo guuriyaan weeyaan, axaadiista nabigana laga soo guuriyaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Marka waxay tusaysaa meeshii aadaan aad ka maqasho, magaaladii laga adimayo, inaysan kuu bannaanayn inaad la dagaalanto, laanna waa dad muslimiina wey, dhiiggoodan inaadan bannaysaninaa la rabaa. Laakiin maanta ma jirtee, aadaan iska dhaafa, masaajidiya dadka lagu jajabinaya, lagu burburinaya dhexdoodii weeyaan. Marka arrintaas bay tusaysaa bay leeyihiin, yacni falmuqiiraati subxanta waa u kaadin jiray nabigu salawaatullahi wasalaamu calayh, wuu qiimeyn jiray ina dad muslimiina joogaan iyo in kale inaysan joogin. Haddaysan joogin markaasuu weerari jiray fardaha. Markaasuu sidaas sifadaas leh ayuu Rabbi ku dhaartay weeyaan. Fardahaasoo fa atarna kicinayo bihi ay bisababi dalika aljaryi, orodka ay ordayaan sababtii, naqcan boor ku kicinayo, boor bay kicinayeen, waa ordayaan weeyaan. Kullamaa farduhu ay ordaan, yacni oo dhul maaragtay bacaada iyo ciida ay ku ordayaan, boor bay kicinayaan wey, taasaa loo jeedaa. Fa wasatna dhexdhexaysanaya fardahaasi bihi orodkaas sababtiisa ay ordayaan, jamcan ay jamca alcaduwi, cadowga kulankiisii ay bartamaha gelayeen, ay dhex gelayeen. Fardaha sifooyinkaas leh ayaan ku dhaartay weeyaan. Muxuu Rabbi ugu dhaartay? Ina alinsaana insaanka oo bani aadamkii ah lakanuudun kuwa abaaldaro weeye, lirabbihi insaanka rabbigiisa mid ku abaaldaro weeye. Allah nicmooyinka uu u galo kama uu shukriyo, waa ku kufriyaa, nicmada Ilaahay buu ka abaaldaraa subxaana wa tacaala weeyaan. Alkanuudu Xasanulbasri markuu fasirayo waxaa la yidhaahdaa buu yidhi, huwa aladii yacuddu almasaa'iba wayansaa nicama rabbihi. Waxaa la yidhaahdaa waa midka markii dhib yar ku dhaco, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay, waxaasaa igu dhacay, tirtiriyo musiibada, xisaabiyo, aan iloobin nicmada rabbigii u galana, oo caafimaadkii iyo maaragtay owlaadii iyo caqligii iyo awooddii iyo xoolihii Rabbi uu siiyana iloobo oo aanan sheegsheegin, kaasaa la yidhaahdaa buu yidhi kanuudka. Macnahaasu ku fasiri weeyaan. Marka masaa'ibkiina wuu tirtirina dhibaatadii ku dhacday, khayrkii Ilaahay u galayna ma sheegayo, waa uu qarinaya weeyaan, waa iloobaya weeyaan. Ina alinsaana bani aadamkii lakanuudun mid abaaldarri badan weeye, lirabbihi rabbigiisa mid ku abaaldarri badan weeyaan. Kanuud waa facuul baa la yidhaahdaa, min amhilati almubaalaqa buu ka mid yahay.
Waxyaalaha marka lagu xeel dheeraanayo buu ka mid yaho, waa mid abaaldarradiisu aad u tiro badan tahay weeyaan. Wa innahu insaankii la shahiidun mid markhaatiya weeye calaa daalika, abaaldarridaa rabbi uu ku abaaldaray markhaati buu ka yaho, waa og yahay oo ka warqabaa inuu rabbigiisa ku abaaldaray. Marka wainahuda damiirka ku jiro, wainahu calaa dalika la shahiid, laba meelba way u celiyaan. Macnaha hadda aan marnay insaankii waa loo celiyaa. Insaanku inuu rabbigii ku abaaldaray waa markhaati buu ka yahay, waxaana shaahid waa bilisaani xaalihi, xaalkiisaa tusinayo, afkaba yuusan ka sheeganin, laakiin markii la fiiriyo lisaanu xaalkiisa iyo soo u dhaqmayo, mid rabbigiisa inuu ku abaaldaray og weeye, wuu garanaya weeyaan. Macnahaas waa la yidhaahdaa. Ama in Ilaahay loo celiyo subxaanahu wa tacaala oo damiirka Ilaahay loo celiyo, wainahu Allah subxaanahu wa tacaala la shahiidun alla markhaatiya weeye calaa daalika, abaaldarridaas oo insaanku nicmadii rabbi uu ku abaaldaray rabbi waa ogyaho, markhaati buu ka yahay, waana uu ka warqabaa weeyaan. Marka macnahaas dambe yani waxa ku fasirayo Qataadat bnu Dacaama iyo Sufyaan Athawri, a'immadaasaa ka mid ah weeyaan, culammada ku fasiraysa ka mid ah. Wainahu insaankii la shadiidun mid ku daran weeye lixubbi alkhayri, xoolaha jacaylkooda mid ku daranoo aad iyo aad u jecel weeyaan. Wainahu insaanku la shadiidun mid daran weeye lixubbi alkhayri, khayrka oo maalka loo jeedo jacaylkiisa uu jecel yahay mid aad ugu adagoo ugu daran weeyaan, aad buu u xoolo jecel yahay bani aadamka weeyaan. Marka alkhayr hadda waxaa loo jeedaa waa bimacna almaal weeye. Marka laba macnoba mufasiriinta way ku sheegaan. Wainahu lixubbi alkhayri la shadiidunta, ma xoolahu aad u jecel yahay ayaa la yidhaahdaa, xoolo jacaylkii bani aadamka Ilaahay uu ku abuuray weeyaan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa xariiso, yacni waa bakhiilo, uu ku bakhiilaa maalkii, yacni wuxuuna ugu bakhiilaa jacaylka uu jecel yahay darteed buu xaqii lagu lahaa inuu guto ayuusan maaragtay, yacni uu ka bakhiilaa wey bani aadamkii uu ka bakhiilaa xaqii lagu lahaa xoolahan inuu ka bixiyo ayuu ka bakhiilaa weeyaan. Labada macnoba laba macno wanaagsan mufasiriintu ku sheegaan weeyaan. Wainahu insaankii la shadiidun mid daran weeye oo wuxuu ku adag yahay lixubbi alkhayri, yacni maalka jacaylkiisa mid ku daran oo aad u jecel weeyaan. Afalaa yaclamu idaa bucira maa fi lqubuur waxusila maa fi suduur. Afalaa yaclamu, miyuunan insaankii ogayn, idaa bucira haddii la soo saaro, maa fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda wixii ku sugnaa haddii la soo saaro, oo waxusila la daahiriyo la muujiyo, maa fi suduuri, laabaha dhexdooda wixii ku sugnaana oo sir ahaa bannaanka la keeno oo la muujiyaahi, miyuunan ogayn? Yacni jawaabtii idaada waa la gooyey, waa maxduufa weeye. Marka haddaad soo qadarato waxa weeye, afalaa yaclamu, insaankii miyuunan ogayn, ma'aalahu wa marjicahu, meesha uu noqonayo inay Allah tahay oo rabbi uu xisaabin doono oo janno iyo naar ay ka horreeyaan, miyuunan mid ogow cilmi ula uusan ahayn weeye. Afalaa yaclamu, miyuunan ogayn insaankii, idaa bucira markii lasoo saaro lasoo faago qabrigiisa laga soo bixiyo, idaa bucira markii lasoo saaro, maa fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda qabriyaasha wixii ku sugnaa oo makhluuqaada amwaad ahaa laga soo bixiyo, isla markaasna waxusila la muujiyo oo la daahiriyo, maa fi suduuri, laabaha dhexdooda wixii ku sugnaa, miyuunan ogayn ma'aalahu wa marjicahu weeyaan, meesha uu noqonayo inay qiyaamo tahay oo rabbi uu abaal marinayo, taa miyuusan ogayn ousan cilmi u lahayn? Marka idaa bucira, wa qowluhu bucira uu yidhi, sida maalan Abu Cubayda oo luqawi ah uu maaragtay kaga hadlo, waxaa la yidhahdaa markaad bucirada lafdiga la yidhaahdo uu qeexayahay, waxaad odhanaysaa buu le bachartu lmataaca, xoolihii baan soo saaray weeyaan. Idaa jacalta asfalahu aclaahu, yacni alaabtii baa la keenay, waxa weeye waxay ku jirtaa baakado ama jawaano, waxbay ku jiraan. Markaad qaybtii hoose intaad soo bixiso kor keento, qaybtii hoosaysana aad hoos mariso, wixii oo dhan waad baartay, waad faaqiday weeyaan. Markaasaa la yidhahdaa bactartu lmataaca baad odhani, yacni alaabtii baan soo saaray oo aan dabagediyey weeyaan.
Marka qabrigiiba inta la soo faago wixii ku jiro dhan qubuurtii laga soo saaro, wax alla waxay yihiin baa la soo saaray maalinta qiyaamaha weeyaan. Waida alqubuuru bucthirat aan soo marnay fi suurati alinfitaar aan ku soo marnay la mid tahay weeyaan. Wa xusila maa fi suduuri, lafdiga xusila la yidhaahdo waxaa la yidhaahdaa macnihii aan marnay waa lagu sheegaa, bimacnaa ubrisa, la daahiriyo, la muujiyo, bannaanka la soo dhigo, sirtii insaanka qalbigiisa ku jirtay oo dhan bannaanka in la keeno. Ama in la yidhaahdo yacni muyiza wa buyina maa fiiha, wixii quluubta dhexdeeda ku sugnaa, qalbiyaasha dadka ku sugnaa, markii la sooco, la kala sooco oo la muujiyo, waa laba macno isku dhow weeyaan. Yani taxsiilka bimacna tamyiizna waa loo isticmaalaa, bimacna alibraazna waa loo isticmaalaa weeye. Soocid iyo muujin labadaba waa loo adeegsadaa weeyaan. Waxusila la muujiyo oo bannaanka la soo dhigo, maa fi suduuri, laabaha dhexdooda quluubaha wixii ku sugnaana bannaanka la keeno. Waa yowma tubla saraa'irudii oo kaleeto aan soo marnay fii suurati Taariq aan ku soo marnoo kale la mid tahay weeyaan. Ina rabbahum rabbigoodu la khabiirun, allihii gun og wey, bihim insaankii yowmaidin maalintaa mid guntooda hoose ka warqabo weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala. Marka midii hore nooc tahdiidow ahaa, war miyuunan insaanku ogeyn meeshuu u noqon doono markuu xoolaha isku dhajinayo, marka uu maarata rabbigii ku abaaldarayo, miyuusan marjiciisii ma'aalkiisa ka warqabin? Haddana inuu Ilaahay og yahay baa hadda naloo sheegayaa weeyaan. Ina rabbahum, insaanka rabbigiisu Allah la khabiirun, allihii gun og wey, guntooda hoose xaqiiqadoodu ka warqabaa weeyaan. Bihim insaankiibuu ka warqabaa, uu og yahay yowmaidin maalintaas qiyaamaha oo qubuurta laga soo saaro, allana waa og yahay subxaana wa tacaala weeyaan. Marka hadalkaas ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir waxaa la yidhahdaa fiihi macna tahdiid, yacni shay tahdiida ayaa ku sugan. Allah waa og yahay, wuuna abaalmarini wax alla waxay samaysteen shar iyo khayrba wuu ka abaalmarinaya weeyaan.